Xabaduu ku hurgufa, xabadii uu ku hurgufo waxay dhaawacee Cabdi Khasaaro oo inta ka gelayso. Labadooda oo cabsan oo sakhraansan in ay imaadeen goob ciidamada amniga ay joogeen oo ay ku qornaayeen ciidanka ilaalada shacabka ee degmada Hodan. Mudan guddoomiye, labada eedeysane waxay staff u ahaayeen nin tali xigeenka ah saldhigga Hodan oo lagu magacaabo Xasan Madow. Labadooduba waxay goobtaas oo ciidanka ay amniga sugayay imaadeen ayagoo cabsan. Waxaa soo hormaray Muuse. Muuse wuxuu qori ku taagay asagoo ku andacoonayo in ay report ka diyaariyeen ciidanka goobtaas ku sugnaa oo ay ku sheegeen nin meeshaas xashiish ku cabo, sidoo kalena habeenkii ka horreysay dukaan meesha ku yaallo oo xashiishkii waxaas lagu gado ay xireen ciidamada nabad sugidda. Ka xanaaqsan ayuu intuu u tegey wuxuu yidhi: "Waxaa maalin walba naga gudbisaan riboodyada qaldan oo anaga aan ugu sheegaysaan inaa cabtooynaan, maxay tahay maanta waajibkeeda arkaysa camal?" Qoryihii uu ku taagtaagaya ciidanka ayaa ciidanku waxay isku dayeen inay seefgareeyaan. Waxaa la sameeyey, Muuse waa lala hadlay, waa isnaqaanaa ni waxaa qaldan inta loo sheekeeya qoriga laga qabtay. Qoriga marka la qabtay, kii ka qabto rishad u taabtay, suulkay uga dhacday. Kadib markuu dhaawacay, ciidankii toosay ugu bareereen iyo tali unugii iyo waa laga qabtay. Muusoo lahaayo ayaa waxaa arkaa Maxamed Maxamuud Xasan Meeldheer. Wuxuu ka arkaa, waana isla socdeen, in ninkii lagu dhegan yahay saaxiibkiis ahaa. Meeluu inta istaagow saaxiibkiis, maadaama uu sarqaansanaa, saaxiibkiis iyo kuwii hayaba xabaduu ku hurgufaa. Xabadii uu ku hurgufo waxay dhaawacee Cabdi Khasaaro oo inta ka gelayso. Sidoo kale waxay madaxa ka burburinayey oo bataatanba ay ka dhigay madaxiisa madax qarxay marxuum Cabdi Mudalib Barre Maxamuud oo isla goobtaas ku geeriyoonayo. Yaa caddaynaya waxaas? Waxaa caddaynayso camera CCTV.